Madaxweyne Xasan dhaliishiisu way badan tahay.
Aad iyo aad.
Anigu intuu joogayba waa dhaliilayay, waayo amni ahaan iyo maamul ahaan anigu waxa inta badan aan ku dhaliili jiray waxay ahayd madaxweynuhu waqti buu leeyahay, waqti baa la doortay, muddo xilka haya, waa madaxweynihii dalka.
Aad iyo aad.
Intaas cid walba way qirsanta, cidda firsan ma ay jirto, laakiin waxaa la dhaliilayaa waa xukunkiisa.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu dowladnimada qaabku u maamulay, qaabku xilalka dadka u siiyey, qaabku dowladnimada uga shaqeeyey, waxaasoo dhan dhaliil bay ahayd isaga kusoo noqonaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxayna ku garanaysaa dalku meeshuu maanta taagan yahay, jawaabta ka dhalatay ficiladiisii faraha badnaa iyo hubanti la-aantii u abuuray, waa taa jawaabteedii maanta aan hayno oo wadankii 4 bilood baa u dhiman xukunkiisii, heshiis siyaasadeed ma jiro.
Aad iyo aad.
Weli wadanku intan ma soo gaadhin intii hadda dowladda federaalku dhisnayd 4 bilood oo ay xukunka ka dhiman tahay oon wax heshiisa lagu ahayn wadanku ma soo gaadhin.
Aad iyo aad. Waxba heshiis lagu ahayn.
Wadanku xaguu u socdaa?
Aad iyo aad.
Hadee waa mas-uuliyad isaga saaran madaxweynaha. Arrinta intuu Xasan hadda joogay laba khatar oo waaweyn baa waddanka soo martay. Mid waa MOU-gii sanadkii hore, midna waa tan hadda Israel ay samaysay.
Aad iyo aad. Isla aqoonsiga Somaliland.
Ha, labadabana anigu waxaan u tirinayaa karti xumida hay'adaha dowladda ee uu dadka hay'adaha dowladda ka shaqeeya Xasan, ama dibad ha ahaato ama diblomaasiyad ha ahaato.
Aad iyo aad. Dabcan dhacdada MOU-ga dowladdu way ku faan si weyn ugu faanaan in say u maareeyeen.
May, anigu ma qabo inay iyagu maareeyaan.
Aad iyo aad.
Waxa ma maqashay sirmaqabe saabaa biyo u celiya?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa sirmaqabta. Marka mar walba waxaan ku baxsanaya sirmaqabe saabka baa biyo u celiya.
Maxaa ka wadaa?
Saabku waa bahashan haanta la dhex geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mahmaadu iyo dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiina oo aan sir lahayn, yacni aan khaainnimo ku jirin, waa dad daacada dadka Soomaalidu.
Mahmaada halkeed ku dabaqaysaa marka? Waxba noo waxba. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka daacadnimada dadka Soomaalida ah baynu ku badbaadinay oo qadiyadaheenu markay khatarta galaan, dee Soomaaliya markay jiritaankoodu khatar galo, waxaa khatar dareema dalal kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka dalalka kala kacaya oo diblomaasiyad xoog badan isticmaalaya, laakiin ma qabo in dowladda Xasan ay diblomaasiyad adag ay ka shaqaysay oo hawsha lagu howlaha lagu wajahayo.
Aad iyo aad. Adigoo soo gabgabeynaya MOU-gii iyo dhacdadan, maadaama hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dad badan oo wadamo garab istaaga ay jiraan, golaha ammaanka ay madaxweyne iyadoo ka tahay, way ka fursad fiican tahay, ma dhihi karnaa?
Waxa uga orod badan dowladaha kale, xaqiiq baan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Hadda intii Israa'iil ay meesha timi, waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu inay uga wadanisan tahay wasaaraddeena arrimaha dibadda.
Aad iyo aad. Dabcan.
Yani say maalin walba war bay ka hadlaysaa arrintan Israa'iil ku saabsan, waxbay shirinaysaa wadamada islaamkay shirinaysaa, Maraykanka madaxweynaheedii bay albaabkeeda garaacaysaa, African Unionkay garaacaysaa, Carabtii bay garaacaysaa, islaamkii garaacaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka meeshan kaa leeyahay sirmaqabe saabaa biyo u celiya weeye.
Aad iyo aad.
Yacni waxaan ku baxsanay khatartan aan dareennay, khatar ka weyn waxaa dareemaya wadamo kale oo dhisan oo xoog leh.
Wadamada dariska. Aad iyo aad.
So kuwaasaa waxay ka arkayaan waxaan innaga ina soo food saaray inay iyaga khatar ku tahay.
Aad iyo aad.
Kuwii baa marka dagaalamaya oo diblomaasiyad samaynaya, ma ahine.
Aad iyo aad.
Dowladdan Soomaaliya aan arkay waa dowladdii nin la raadinaya ay Xamar la marsaday.
Aad iyo aad.
Dowladdaas maxay ka qaban kartaa diblomaasiyad?
Dabcan dowladda baaritaan ku sameynaa bay dhaheen.
Mayde wax waa iska hadal.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan waxaa la rabay inuu arrintaas hadda arrinta ninka meeshoo kale, Madaxweyne Xasan ceeb bay ku ahayd inuu ugu yaraan cid xilka uga qaaday, laakiin ma samayn waxba.
Dowladda dabcan baaritaan aan sameynaynaa bay dhaheen, tallaabaana qaadaynaa kabacdi baaritaankeeda.
Baaritaan dee waa iska hadal, waa iska hadal, waa iska hadal. Sababtoo ugu yaraan cidda amniga ama immigrationka ama meelaha kala joogta inuu tallaabo deg deg ka qaaday, ugu yaraan bal hawl joojin sameeyo.
Aad iyo aad. Maata.
Markaa kadib markaa walaal Xasan marka wuxuu isku dayayaa dibqaloocyo iyo abrisyo inuu jeeb ku wada haysto.
Aad iyo aad.
Anaa kuu sheegaya run.
Maata.
Marka isagu wuxuu isleeyahay siyaasad qunyar socoda ciyaar, laakiin markaad mindi ku soconayso 10 af leh, waa inaad midda kuugu afka yar, mid way af weyn tahay, xoog bay kuu gelaysaa, midna in yar bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad. Aad martaa. Aad iyo aad.
Marka taa isleedahay ugu yaraan wax yar bay ku saraysaa, inaad taa ku istaagtaa kuu fiican.
Aad iyo aad. Waxaa ka wadaa.
So markaa khatarta qiimeyntii khatartaad moodaa madaxweynaheena inay aada ugu yar tahay.
Aad iyo aad.
Runtiina dee hadda go-aankan maanta oo kale waxaan qiyaasayaaba anigu, xitaa hadduusan cadaadiskan Sacuudiga iyo wadamadan hadda arrintan sida daran uga soo horjeestay aysan cadaadiskooda ahaan lahayn, anigu xitaa ma qabeen dowladdu inay Tallaabadaas qaaday hadda waa wasiiradii dee madaxweynaha laga sugayaa inuu saxeexo oo uu ku dhawaaqo.
Tallaabada qaaday.
Hadda waa go-aan wasiiro.
Aad iyo aad.
Go-aan wasiiro, I don't know dee inuu dhaqan geli doono ilaa uu dee madaxweynuhu si rasmi ah ugu dhawaaqo ama uu saxeexo go-aankooda. Isagaa laga rabaa. Ilaa caawa aan sugno.
Aad iyo aad.
Hadduu ilaa caawa saxeexi waayo, dee still madaxweynaha lug baa u laaban.
Weli aad iyo aad.
Hadda lug baa u laaban.
Waa.